Xafladan maamuusida ee loo qabtay ardayda fasalka sideedaad iyo dugsiga sare dufcadiisii koowaad ee ka qalin jabisay ee degmada Ballimataan waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Awxirsi Askar, gudoomiyaha jamciyadda Annahda ee gacanta ku haysa boodhinka degmada Ballimataan, waxaanu yidhi:
Inaan wax badan ka sheekayno uma baahna meeshanu, maadaama ardaydii ka qalin jabisay ay injineeriyiin oo maanta halkan ay ka hadleen. Ilaahay fadligii weeye. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrinkan dhammaan inoo fududeeyey inay halkaas soo gaadhay. Alxamdulilah, way fiican tahay, meeshii ugu wanaagsaneed baanay maraysaa. Ilaahay baana noo fududeeyey fadligiisa, annaguna Ilaahay baanu wax kale ka dooni mayno. Ilaahay baanu subxaana wa tacaala camalkaasi dhammaan ugu dhowaanaynaa. Cid aanu ammaan kaga doonaynaana ma jirto, waajibna saarnaa un baanu garanay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ballimataan, xubno ku hadlay afka deegaanka iyo sidoo kale ururo madax dhaqameed iyo haldoor kale, xildhibaanada matala degmada Ballimataan ee golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaanka, Mukhtaar Diir Qaraad, Maxamed Khadar Daahir iyo sidoo kale Cabdikariin Garas. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Axmed Shariif Ibraahim Indhadahable, oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in gebi ahaanba toddobada arday ee ka qalin jabisay dugsiga sare ee degmada Ballimataan ay wasaaradda waxbarashadu kafaalo qaaday.
Ku wasaarad ahaan cid aan u shaqaynaa howlaha guud maaha, maxaan ku dhahay, badda iyo kalluumaysiga maaha. Waxaan u shaqaynaa waa carruur. Toddobada aynan tafaariikhda tafaariikhaysaan runtii aan fari sorry, waan ka xumahay. Mid mid baa u qaateen, laba laba u qaateen, saddex saddex baa u qaateen. Waa dadaasheen, waad fiicantihiin. Toddobadaba wasaaradda waxbarashada qaadatay scholarshipkood. Taasi waa taa. Qodobka labaad ii soo raacaya wuxuu yahay, iskuulkani waa iskuul boarding ah, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ballimata. Waa iskuul wasaaradda waxbarashada ka mida. Ka gobol ahaan laga bilaabo caawa 12-ka habeennimo waxaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada mas-uuliyaddiisii oo dhan. Annagu waxaannu halkan u nimid dalxiis maanaan ahayn, shaqaannu u nimid halkan. Waxaannu u nimid halkan ubadka yagii. Arrinta kalean idiin sheegaya waxay tahay, macallimiinta halkan ka shaqaysa in badan baan ku jirin payrollka. Waxaan idiin sidaa maanta toddoba ka mida macallimiinta halkan ka shaqaysa oon payrollkoodii igaga qaadanay, wakaa wasiirkii hor joogee.
Geesta kale, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa halkaasi ka bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee degmada Ballimataan.
Ardaydaan u hambalyaynayaa ugu horrayn. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa toddobadaa arday ee maanta iskuulka ugu horreeya ka soo baxay inay noqon doonaan tusaalaha koowaad ee ardayda degmada Ballimataan.
Guddoomiyihii waxbarashada ayaa isku wada fuuqsaday wixii halkan ujeeddadii iyo hadafkii aynu lahayn, hadday boarding noqoto, hadday macallimiin payroll lagu daro noqoto iyo hadday scholarshipkii ardaydaba noqotoba. Wasaaradda waxbarashada, afkaa guddoonka waxbarashada, waynu uga mahad celinaynaa runtii, waanaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu filaynay iyo halkiina xantaynaysayna runtii kolley isagaa runtii taabtay. Dadka kale ee halkan fadhiya ee ururada lahaa iyagana waynu u ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeynna wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa xafladdaasi soo xidhay, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga sare ee Ballimataan. Wasiirka ayaa geesta kale waxa uu xadhigga ka jaray hool loogu talagalay inay ku cunteeyaan ardayda boardingka degmada Ballimataan.
Ereyga ugu muhiimsan ee halkan aynu isugu nimi maanta waxa weeyaan inaynu u hambaliyeyno ardayda qalinjabisay dugsiga sare iyo ka dhexaba, oo aynu nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ducana aynu ugu darno, aynu nidhaahno Ilaahay waxbarashada aa barateen haydiisii kordhiyo.